Maxamuud Cali Saleebaan, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo dhowaan laga soo daayey xabsiga magaalada Hargeysa isagoo muddo 20 maalmood ku xidhnaa, ayaa maanta markii ugu horreysay magaalada Berbera waraysi ku siiyey telefishinka Star, isagoona ka warbixiyey xadhiggiisaasi iyo sida uu dhacay. Waxaana ugu horrayn xogaya Ramaax Cali Hayste uu hambalyo iyo mahadcelin u diray cid kasta oo xadhiggiisa ka hadashay gees ilaa gees gobollada iyo degmooyinka dalka iyo weliba qurbajoogta Somaliland iyo asxaabta qaranka.
Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa, iyadoo aanan ku talagelin inaan barwarbaahinta ka hadlo oon kollay dib u dhigan doono hadalladaydii, hase yeeshee haddana codsi badan oo layga soo codsaday, waxaan runtii aad u hambalyaynayaa dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda kala duwan, Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Saaxil, Hargeysa iyo Booramaba, koone ilaa koone. Waxaan runtii hambalyaynayaa dadweynihii iyo xusbiyadii mucaaridka ahaa ee ka gilgishay xabsigii xaqdarrada ahaa kana dhiibtay fikradahoodii, iyo inta Somaliland danaysa ee qurbaha joogta oo runtii si mug iyo miisaan leh uga hadlay, sheegayna inay waxaasi xaqdarro yihiin. Sababtoo ah waa ogeydeenoo halkan maalintii hore aan idinku dhaafayey ayaa la yidhi waaran baa la soo jaray. Mar hadday maxkamadi waaran soo jartana waa inaad tagtaa. Maan jeclayn, inkastoo aan rag kula kulmay yidhaahdeen waadigiina soo xidhxidhi jiray oo wariyayaal ka mid ahaayeen. Waxa weeyaan dee runtii xadhiggu sifayaal badan buu leeyahay, waanu kala duwan yahay. Qofku isagoo fal kula jira gacanta in la qabto iyo in ciidan loo diraba waa waajib, laakiin qof mas-uula oon meelna u socon oo baxsanaynin in Burco ciidan laga diyaariyey, in Berbere laga diyaariyey, in Hargeysa laga diyaariya xaaraan bay ahayd runtii. Taygu kaliftayna taasay ahayd oo waxaad moodaysay kiis aad iyo aad loo xaalad abuurayo ayuu runtii ahaa. Qof wuu iga sheegan karaa inaan gaf ka galay, laakiin marka naloo gar qaado ee layga gar helo ayaan dee dembiilo noqon lahaa. Anigaan dembiile ahayn ayaa runtii waarankaasi wuxuu ahaa waaran xaqdarraa. Waxaana leeyahay runtii anoo aad iyo aad u ixtiraamaya maxkamadda oo ta marka dambeba u aragtay inay arrintani tahay mid aanay igu sii hayn karaynin oo ay sii daayeen.
Sidoo kale waxa uu Ramaax Cali Hayste ugu baaqay hay-adaha CID d xeer ilaalinta Somaliland inay sharciga dadka ku dhaqaan, islamarkaana ay ka daayaan hadidaadda iyo weliba qodobada aan qaban ee ay u adeegsanayaan maxaabiista sifaha kala duwan loo xidho.
Waxaan runtii aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigyada noocaasa. Aan leeyahay mas-uuliyiinta isku dayda ee isku hawshaa oo ay ugu horrayso xeer ilaalintu ugu horrayso inay ka waantoobaan iyo buliisku inay ka waantoobaan. Waxa weeyaan 2 milyan hanti ka badan baan Hargeysa ku leeyahay, 5 milyan hanti ka badan baan Berbero ku leeyahay. Damaanad lacageed baa layga dhigi karaayey, laakiin waxaan dadka tusaaya inay xaqdarro tahay, inay xaqdarro tahay oo hebel baa la doondoonaya guriga loogu daadanaya. Sumcad ahaan, dawlad ahaan inaguma wanaagsana. Anuu xusbi mucaarida baan ahay, xilligeedaan runtii ka hadli doonaa iyo qodobada xaaraanta ah ee aan ahayn uu ka dambeeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo cuskanayo muwaadiniinta dadka. Waxaa leeyahay xukuumadda maaha inay xeer ilaalintu hor cararto oo ay been abuur u samayso. Waxa runtii aan aad u xusayaa oonan marnaba qalbigayga ilaaweynin, eeddaydii markuu akhriyey inanka yaree Daahir la yidhahdaabaa wuxuu yidhi, wuxuu ku sheegay dawladda dawladdii inayley isla 10 minid ka horna labada katiinadood ee cagaha iyo gacmaha waxa iga gooyey ninka la yidhaahdo, Ilaahay raalliha ka noqdee, nin sarkaala oo ciidanka booliiska ka mida ayaa yidhi, waryaa idi yidhi sidan soo sameeye. Marka sidaa loola dhaqmayo dadka maaha wax la runtii la qarsan karo. Waxyaabo badan oon ku soo arkay jeelka anugu iminka waxaan odhanayaa maanta waxaan ahay maxbuuskii labada sannadood 2019 iyo 2020 na wuu igu bilaabmay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax badan ayaa iiga kordhay ama aan ka soo fahmay Waxyaabaha runtii dad iska dhigaya inay dowladda daacad u yihiin laakiin god ku sii ridaya ayaa fara badan.
Gudoomiye xogaye, waxaa iminka la sheegayaa in damaanad lagugu sii daayey xadhigaagii, seed kaga soo baxday?
Adeer, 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 anigu waxaa aad ka warramayso warqaddii maalintii horena xataa maan akhriyinee halkaasay iga tuseen, laakiin in waaranku jiro dee waan yaqiinsaday oo ciidankii soo qaban lahaa baaba la diyaariyey. Inaan isku dhacnaan diido waan tegey. Marka dambena dee waxaan kaga soo baxay uun qaraar ay maxkamadda sare soo qortay, kii baan kaga soo baxay. Laakiin mar walba haddana waxaa iska jira dad xaalad abuura, sida su-aashaad haddari weydiinaysaanan rabin iminka inaan ka jawaabaan dub u dhigan doono, aanse ka jawaabi doono runtii.
Ugu dambayntii Ramaax Cali Hayste waxa uu ka hadlay waxyaabihii la yaabka lahaa ee uu ku soo arkay xabsiga magaalada Hargeysa muddadii uu ku xidhnaa, isagoona sheegay inuu ku soo arkay muwaadin Somalilandara oo muddo 24 sannadooda loogu xukumay Facebook, barta Facebook ayaad wax ku qortay.
Waayo waxyaabo badan oo aan la qarsan karin, ummadda in loo qariyana aanay ahayn ayaa maalin walba ka dhacaya oon weligeed hore u dhicin. May dhicin Jamhuuriyadda Somaliland weli in la yidhaahdo 24 sannadood baa nin Facebook ka hadlay lagu xukumay. Se maanta way dhacday. Ma qabo. Waxaanan runtii taa dareensiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida xaquuqul insaanka, maxkamada ama mid military ha loo adeegsado ama mid caadi ha loo adeegsadee, in la yidhaahdo 24 saacadood, 24 sannadood buu ku xukuman yahay muwaadin reer Somaliland oo hadal ay tahay oo disteerkeennu baneeyey in xorriyatal qowlku uu yahay xaqu yahay. Runtii muu ahayn xusbiyahan dee cidina uma hadlayso inaannu annagu u hadallo, dhibaatada jirta sheegno, oo haddaanay xukuumaddu ka warhaynina aanu dareensiinno, waa waajib bay nagu tahay. Kuwaa iyo qaar badan oo kale dib baan ugu dhigan doonaa.
Xadhigaagii labadii goobeed aad ku xidhnayd ee CID da iyo jeelkii, maxaa sidee lagula dhaqmay iyaga?
Wallaahi taasi waa waxyaabahan runtii dib u dhiganayo nimanka ay jeesha. Waxaan xusuustaa beri Cigaal u ducaynayey oo uu lahaa, waa ognahay inaydaan waxba qaadayna, dadkaanu idinku darnay uu lahaa, dadkaa loogu daray. Nimankaas asluubta la yidhaahdaa waa dad, waa saraakiishooda iyo askartooda iyo eriyada ay joogaan ee ay dadka ku hayaan, iyagu waa bakhaar oo kale. Dadka loo keeno kumana eedayn karaan, waxna kuma saari karaan, waxbana kaama dhibi karaan, laakiin waa dad dhaqan wanaagsan runtii. Kuwaasi aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa. Hase yeeshee dhibta dalku halkay ka jirtaa nin waliba wuu dareemayaa. Waa xeer ilaalinta iyo CID da labaduba wax aan ummad lagula dhaqmin. Kitaabkii qur-aanka abaa layga tuuray, hadda anigaaba iswada katiinaday kugu xidhayaan. Yaa maxaan sameeyey?
Adigaa katiinada lagu xidhay.
Maxaan sameeyey? Haddana wuxuu igu soo eedeeyey xukuumaddii Ina Iley ayuu ku sheegay, dowladdu igu soo eedeeyey. Waa CID da ta igu soo eedaysay. Runtii wax la qarsan karana ma aha, horena waan ka sheegi doonaa. Weliba waxyaabo badan oo kale aan sheegi doonaa oo runtii aan ahayn in dadka lagula dhaqo. Kuwa nooca u dhaqmayana waxaan leeyahay ka waantooba.
Ugu dambayntii waxa uu sheegay Ramaax Cali Hayste inuu warbaahinta u soo bandhigi doono waxyaabo badan oo aanu maanta ka hadal uu ku soo arkay xabsiga magaalada Hargeysa iyo weliba waxyaabo kale oo ku saabsan xadhiggiisii iyo halka uu salka ku hayay. Maxamed.